Walaalkay waxaan uga shakisanahay inuu gay noqday, miyaan u sheegaa hooyaday mise waan ka qariyaa? Ila soo taliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Warsan Cabdulaahi. YouTube channelka iga daawanaysid waa Warsan Show. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogi jirta, like, share, comment isku qaado wixii fikirkaada. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola socotaan. Gabadha qisadan waxay ku bilowday sida tan. Waxay tiraahday: waxaan ku noolahay dalkii hooyo ee Soomaaliya ayaan ku noolahay. Waxaa jirtay, tiri, muddo markaa dalka ku nooleen in walaalkayga oo markaasi iga yar ahaa inuu buufis galay oo hooyo ku yiri: "Dalkan iga wad, qurbaha ayaan rabaa si aan wax noo taro." Hooyo warkiisa ayay yeeshay, wuu tahriibay, tahriibaa lagu waday, wadankuu rabo ayuu tagay. Markuu dhowr sano joogay wadankii uu rabo, walaalkayga wuuna soo xiriirin jiray, wuuna biili jiray. Maasha Allah, wiil fiican ayuu ahaa. Balse muddooyinkan dambe qaybta TikTok waxaan ku arkay, tiri, fiidiyowyo ani aanan ka helin oo walaalkayga uu soo sameynayo. Aniga walaalkayga ma oga, ayay tiri, inaan TikTok isticmaalo, maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay siduu nooga tagay inaan ahnay, waayo aabba ayaa wuxuu ahaa wadaad xirxiran oo social mediaha iyo heesaha iyo xitaa wuu noo diidi jiray, tiri. Saas darteed aabahayga maadaama uu ahaa qof diinta ku ad adag, walaalkay wuxuu aaminsan yahay in aan social mediaha weli aan isticmaalin. Balse ani TikTok waan isticmaalaa wax, laakiin ma soo geliyo. Dadka waxay soo dhigaan ayaan fiirsadaa. Waxaa dhacday, tiraahday, maalin maalmaha kamid ah in video uu walaalkayga soo dhigay aan daawaday. Videoga uu soo dhigay walaalkayna wuxuu ahaa inuu sidaan ku ogaa sida ahayn aan ku arko, oo ah in wuxuu sameynayo ee u egyihiin waxa dumarka sameeyaan, sida inuu maanta dhan iskareen marsanayo, maaskayaal marsanayo, waxyaalaha dumarka isku qurxiyaan uu sameynayo, sida dumarka oo kalena marar qaar u jeesayo. Waxay tiri markasta oo video soo dhigo aan fiiriyo, sidii si ka duwan ayuu u ekaaday xagga jismiyan haddii la dhaho, oo wuu isbedelo oo wuu caddaaday. Waxay tiri kommentiyada dadka qaar ayaa waxay usoo qorayaan "abaayo", qaar waxay ku weydiinayaan "gabar miyaa tahay mise wiil?" Wuxuuna ugu jawaabayaa "gabar ayaan ahay." Taasina way isheega gelisay. Aabe iyo hooyo haddaan u sheego, waxaan ka baqayaa naxdinta ay ka naxaan inay u geeriyoodaan, maadaama ay la nool yihiin sokor iyo dhiikar. Sidaas darteeda aniga walaalkay intaas ayaan ku arkay, maxaan sameeyaa? Miyaan hooyo iyo aabbo u sheegaa? Tan kale waxaan ka baqayaa haddii maalin ogaadaan hooyo iyo aabbo oo warku wuu isgaaraayay, ani xitaa haddaan sheegin, in dadka jiiraanka ama dadka kale inay yaqaaneen in ay fiidiyoyadiisa arkaan ee hooyo guriga ugu keenaan, kadibna hooyo meeshaasi ku qaraacanto. Walaalkay, tiri, wuuna soo xiriiriyaa oo bishii hal mar ayuu hooyo soo wacaa ama labadii bilood hal mar ayuuna soo wacaa. Balse dhaqankan qariibka aan ku arkay ayaa isha ka geliyay. Bal adigaan ku weydiiyee, ma aragta nin sidii dumarka isku tirtiraya maanta dhan, qaarna commentiga ka dhahayo "abaayo, gabar baan ahay"? Taas ayaa isha ka gelisay. Maxaan hadda sameeyaa? Miyaan waalidka u sheegaa oo fiidiyowga tusiyaa mise waan ka warsugaa? Oo maxaan sameeyaa? Bal ila soo taliya. Aniga fiidiyogaas markaan arkay, tiri, ma ka seexan, waa qaracmay iyo kommentiyada qaabta daran ee dadka qaar usoo qorayaan walaalkayga. Haddii hooyo u sheegay aabbane qaracan inay ka qaadaan oo wadnaha istaaga ayaan ka baqanayaa, maadaama ay cudurro la nool yihiin. Marka wixii tale ah iyo tusaale ila soo wadaaga. Maxaan ka yeelaa arrintan? Ayaan ka seexan la'ahay, kurbana igu hayso. Walaashay qaali, ani waxaan ku dhihi lahay hooyo iyo aabbaha u sheegin, waayo wax cad oo hubtid ma haysid. Just waxaa ujeedaa comment uu ka jawaabay iyo inuu isqurxinayo, oo ragga looma diidin inay iskareemiyaan. Sidoo kale waxyaalaha laisku mariyo wejigane, maaskayaasha ha ahaato ama wax kale ha ahaato, qofku wuu isqurxin karaa, nadaafadda ayayna kamid tahay. Hadda comment aad aragtay iyo isqurxin aad aragtay go-aan kuma gaari kartid inuu walaalkaaga halaabay ama aad geyga uga shakisan tahay noqday. Balse waxaa roon hubsiina halbaa la siistaa. Bal adigaba walaalkaaga haddaad awoodo wac oo la hadal. Waxaad ku tiraahdaa: "Walaal, fiidiyowgaadan arkay." Haddaa xitaa ka baqayso inuu isticmaasho TikTok inuu kugu ogaado, "Gabar saaxiibtay ayaa fiidiyowgaada iisoo dirtay, walaal, ee sidan maxay tahay?" Asaga si hoose walaalkaaga u wareyso, saaxiibna ka dhigo, wixii qaldan sidaad ugu waaniso, maadaama uu kaa yaryahay. Markastana waxaan kuula talinayaa.
In hooyo iyo aabbo aada kula degdegin waxaadan hubin si caafimaadkeeda wax ugu dhimanin. Commentiga aa aragtina waxaa laga yaabaa dadkeena qaar oo waxaa jiro negative-ka ah inay caayeen ayaa laga yaabaa, kadibna oo iyaga u jiibinayo oo dhahayo, example, hadday ku yiraahdaan naag naag ayaa iska dhigtaa, haa naag waa ahay oo kale oo ku xumeynayo. Ilaa hadda wax cad uu sameeyey haddaadan helin, ha kula degdegin waalidka. Markasta in wax la hubsadana way qurux badan tahay oo hubsiima hal baa la siistaa. Asxaabta, idinkana wixii fikirkiina ah qaybta commentiska gabadhan ula wadaaga. Commentiyadiina ayay akhrin doontaa, fikirkiina kala qaybsada. Maxaad kula talin lahayd in waalidkeed fiideoga tusto kuna tiraahdo walaalkayga wuu halaabay, mise inay wax hubsato? Insha Allah intaa muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmeynane waxaan idin leeyahay sidaa in nabadgelyo.
Warsan iyo weersan iisoo wacey, warsan iyo weersan.